Walaalayaalow, dumarka qurbaha ku nool, weliba khaasatan kuwa Jarmalka joogo, labadan shay ayaa kala yaabay. Tan koowaad, haddaad ila mid tahay oo aragtay, ii la wadaaga, fahanti. Tan koowaad, gabadha Soomaaliyeed ku nool Jarmalka badankood waxay u guursadaan si caruur u dhalaan oo lacag fara badan ay dowladda ugu helaan. Ma shaqayn karaan, waxna ma baran karaan, waxay ku qasban yihiin marka inay caruur ay dhalaan, fahanti. Laba ciyaal ama saddex ciyaal ay dhalaysaa, 3000 ilaa 4000 ay dowladda ugu qaadanaysaa. Aabihii guriga ama ninkii qabana way iska ceerinaysaa. Badanaa waxaa loogu kala tagaa dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed qurbaha ku nool dhaqaale, isfaham daro dhaqaala loo kala tagaa, sababtoo ah haddii gabadha nin ay haysato oo ilmahaas aabood la joogo, lacag fara badan lama helaayo. Si lacag loo helo waa in ninka la ceeriyaa. Tan kale, badanaa gabdhaha ama dumarka Jarmalka jooga waxaa caruurta loo qaataa ma bartaan luuqadda. Haddaa luuqadda aad baran, qolada oo ilmaha ka mas-uula ciyaalka ah, Jugendamtiga ah, sidee iskaga canaanan kartaa adigoo qalad lahayna qalad lagugu saxa, fahanti? Luuqadda ma mataqaanid.
Gaalada weligaa been looma sheego, especially haddaa wadamadan aan ku nool nahnay. Don't ever. Waxaa lagu leeyahay kaalay noo keen, 2 saac lee waaye, maalinta 2 saac waaye. Puh! Labadaas saacadood jirkaysaa cilmaha la fiirinoyaa, waxaa laga fiirinoyaa xaaladiisa siduu yahay cunugaas, guri fiican muu kasoo baxay, xalay ma seexday, tuunjiga. Midda kale, anigoo umul ah oo isbitaalka jooga, wiilkayga yarkaa markaas aan dhalay, oo wiilkayga yarkaa ah hadda ii jooga, 8 jirkaa markaas anoo dhalay baa 2 sana markaas jirta ii bar. Waa ma fadhiisato, nafta halkaasay iiga gashay gabadha yartaa. Kheyr Allah siiya, wax ka fudfududa adduunka ma jirin. Ayadana sidoo kale exactly waxa ku dhacay, mar labaad ay jabtay. Waa hadda 2 sano, waana 2 Agosto, waa Agosto ay jabtay markay hal sano jirtay. Agostadeeda kaleetan haddana isla meeshii ka jabtay, isla gacanti. Isbitaalan ku jiraa, isma ogin. Stresskaba halkaasaa iga bilaabmay iyo madax xanuun. Waa isbitaalkan ku jiraa, gabadhayaan ka fakarayaa oo fudfudud, way fudfududahay. Hooyo kuma aaminayay, aabaheedaan ku aaminaynin, kuma xataa qalbi sami haysay u hayaan. Aniga dhan ayadiibaa waxaan ku noqday waali, waan ku waashay because mar labaaday dhashay, mar labaaday jabtay. Sidee u jabtay? Aaba soo istaagayba, sidee u jabi kartaa? Maba jabi kartaba gabadheeda. Yaa jabiye? Adaa jabiye. Waa neglect baa ku samaysa, meel cidlabaad uga dhaqaaqday. Dee Ilaah baa ogday tan dhacday. Dee maxaan sheegaa? Cid aan dhaafay ma jirto markaas meesha joogtay, ma garatay? Anyway, kuwa isbitaalka way ogaayeen systemka already way ku jirtaa, sax? Systemka already gabadheeda way ku jirtaa inay last year ee jabtay, mar labaadna ee jabtay haddana again. So this marka waxay diraysaa flag oo ah oo mataqaanaa ii sheegay, ma garanaysaa, ii sheegay red ma ahan, laakiin green greenna ma ahan, amber. Systemka gabadheeda waxaa loo geliyay amber inay tahay mataqaanaa kisto shaki laga qabo xaaladeeda, amababa orange ha ama orange ha, orange, orange yellow ha heeyo, shaki camal oo ah in xaaladeeda ay ma sugna camal, ciddaan in la fiiriyo waaye. Maxaa maxay gabadhan labada sano isku xigto jabayso? Labada sano isku xigto gabadha jabayso waa maxay camal? Marka waa in la fiirfiiriyo sida loo hayo, sida ay tahay, sida ay xaaladeedana ay tahay. Nursery marka aadaysay 2 sanay jirtay, waxay aadaysay nursery oo ah 2 sano marka ilmaha ay jiraan meeshaan adi 2 sano iyo bar waxaa lagu qabtaa iskuulka nurseryga ama meesha mataqaana ilmaha lagu haayo ayay aadaysay. Naagaha nurseryga marka heer waxay gaareen ee ii imaadaan guriga. Umulaa markaas aan ahay. Way imaanayaan, way fiifiirinayaan jawiga sidee tahay guriga. Waa la jooga, aabeedaa joogo, hooyaa joogto, aabaa joogo, guriga waa la buuxaa, dad waaweyn waa wada joogaan. Marka anyway, wax way heli waayeen wax oo mataqaanaa adiga oo red flag ah oo meeshaasi bixinaysa cunugan inuu danger uu ku jiro. Ma fahmaysaa? Inuu xaalad danger ay ku jirto. Aan weyna og yihiin gaalada weligaa Allaha been ha sheegin. Gaalada weligaa been looma sheego, especially haddaa wadamadan aan ku nool nahnay. Don't ever lie when it comes to caruur iyo jug ku dhacday cunugta, iyo cunug sariir kasoo dhacay, iyo cunug miis kasoo haaday, iyo cunug mataqaanaa jikada, ma garanaysaa, armaajadiisa kasoo haaday. Dee ilmaheena walaala macaan markaan dhalaynay bisinka looma qabanin. Been maa la sheegayaa? Bisinka ilmo loo qabtay ma ahan, saasay u wada haadayaan, ma garate ya?
Ummad wada haadhaadsan oo caafimaad qabinna way dhaleen asmoo kale. Mahanteen wallaahida. Marka cunugtii, anyway, kuwa iskuulka nurseryga way isoo dabagaleen, isoo fiirfiiriyeen, waxay taagan yihiin, "Maxaa qaldan? Maxaa si ah? Wax jiro ma jiro." Anyway, way iska dhaafeen, ma fahante? Laakiin cunugta markaa nurseryga aan geynayay iyo aad iyo aad ay u ogaayeen, because way isoo fiirfiirin jireen naagaha, naagta oo especially macalimadeeda waxay iskaga kay dhigi jirtay inay aniga naagta ee friend ee ila tahay. Saaxiib ilama ahan. Saaxiib sidee igula tahay ani? Macalimadeedana naag Soomaaliya ahayd. I hope inaysan ifiirsanaynin. Waxay iskaga kay dhigi jirtay saaxiib tahay. Gabadhay maanta dhan iga wareysanaya, gabadha ee maanta dhan iga wareysanaya waa gabar aan aabaheed hilfaha u qaaday, hooyaan hilfo, war ummadana familkana hilfaha u qaaday. Waxaan taagana cunugteeda waa dayacdeen, meel cidlaa uga dhaqaaqdeen, waa kaasaa, kama tegi kari, kama maqnaan kari, mar walba anoo maqan, labada marba anoo maqan ee jabtay. Halkaase waxay iga noqotay cirbad aananba iga soo baxayninba. Gabadheyda laba maree jabtay anoo maqan, weliba anoo joogo waaba qanci lahaa, because waxay ku jabtaan ogahay mogta. Laakiin sababta waa maxay? Cunug 2 sano jir ah aada ogtahay inay fududahay oo fadhiga joogto, fadhigana kuraas taalo, kuraas qadaa taalo, kuraas fadhiyaa yaalo, ilmaha meelaha fuulfuulayaan, walaala macaan, dariishaday rabtaa inay fiirfiirsato, dariishaday fuule, dariishad saas u fiirfiirinaysaa, maanta dhan banaanka saas u eegayaan. Haye, ma is arkayso, waaba kanaa meeshii kasoo dhacayaan. Ilmaha xubnahooda waa ay yaryar yihiin. Buufisaa waxaa ka qaaday kuraasti, buufisaa waxaa ka qaaday alaabta guriga taalay oo dhan. Naagta marka iskuulka nurseryga ee tagto, waxay aniga maxaa lahaa ii sheegay ee bilowday inay aniga i wareysato: nolosha waa sidee? Xaaladiina waa sidee? Guriga yaa kula degan? Ninkaaga ma isku fiican tihiin? Ninkaaga sidaan miyaa? Ilmaha siduu ula dhaqmaa? Aad cunugtan sidee ku jabtay? Laba maroo isku xigto sidee ku jabtay? Mataqaanaayay ii sheegay ilmaha inaa mar walba la ogaado waaye xaaladda ay ku sugan yihiin. Waqti fiican ma seexataa? Waqti fiican miyay soo kacdaa? Hitititita, waa kaasaa waraysi oo cir iyo dhul ah meesha iiga imaadayba aanba aqoonin. Saaxaan ku dhaa, walaalaha, war ma idiin sheegaa? Cunugta way jabtay, cunugta way jabtay. Haddii la dhihi lahaa hooyo dayacan baa joogta meeshaan ama aabba dayacan baa meeshaan jooga, waxbay ahaa lahayd. Cunugtan last yearna way jabtay, isla gacantii bay ka jabtay. This yearna isla gacantii meesha cududahay ka jabtay. Maxaa ka sheegi karaa aniga marka? Labadaba ma joogin baan ku dhahay. Marka ugu horeysana waa shaqaynayay, markii hadda ay jabaysana isbitaalkaaba ku jira, isbitaalkaa la iigu keenay. Isbitaalka meesha oo ilmaha naagaha iyo ilmaha ay ku dhalaanna waa gaar, isbitaalka caruurtan dhankan kale ku jirta ahaan dhahay. Cunugteeda ma aadi kari, isbitaalka caruurta ma geli karo oo ma soo fiirin karo. Isbitaalka waa gabadheydana isbitaal ku jirta, anigana isbitaalaan ku jiraa. Imagine aan dhahay, imagine adigoo oo umul ah, gabadhaadana isbitaal ay ku jirto, isbitaalka ugu xigay ku jirtaa, wadana waa isku dheganahnaa isbitaalada, mogtahay? Isbitaalka ilmahana waa kanaa oo children hospitalka, isbitaalka oo maternity unitka waa kana, anigana intaan ku jiraa. Gabadheeda ma aadi karo, ma fiirin karo, ma ilaalin karo, because baby aa haystaa, jirkayga waa dhaawacan yahay, meel walbeeta ay xanuunayso, ma kici karo, ma istaagi karo, anaaba helba u baahanba. Bil kadib markay aheedaan ka wadaa, bil kadib ee heerkaas ay ila martay. Saa waxay igu dhahday, "Iska ilaaliya, iska fiiri, iska ilaaliyo, iska fiiri inaysan gabadhaada mar saddexaad hadday jabto xaaladda ma wanaagsana caman waaye," igu dhahday. Because ilmaha waxay dhahday gacantooda mataqaanaa ii sheegay, because nurserygana waxaa joogtay, so ilmaha meesha lagu haayo nursena way joogaan. Adiga ma garanaysaa ilmaha ka warqabo, ma fahantay? Ilmaha xaaladooda, jirkooda waa la fiiriyaa. War cunugan ku dhahay 2 sano markuu jiro, markuu musqusha uu galayo, musqusha nurseryga, meesha nurseryga ilmaha lagu haayo, babyyaasha la geegeeyo, 15 saac, 30 saacaa la geeyaa. Hadda waxaa laga dhigay 30 saac in ilmaha 2 sano jirka ah miya ama 3 sano jir waaya umaleynaa in la geeyo ilmaha. Markii isbitaal suuliga loo sii wado waa la yaqaanaa.